Halkani waa Taar TV, daawade ku soo dhowaada warkeennii labaad iyo barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Saaca soo baxee dalka seelayee, siigadii nabee sadka keenay ee seeraha noqdee, saxalkii baxshee loo sara kacee, sacab loo tumee saxansaxo noqdee oo la daba socdaa masafiinada. Waa saba noqdee sida sagalka roob ama geeda sarow ama sabarra godan, sohdan lagu ordee dadku daba socdaa baloga usirtoo masafiinada. Maraweynta ee basaliidda la dharuuro ku galladay ee Khaliij la yidhi ayaa maanta shir loxosi wuxuu uga furmay magaalada Riyaad ee baroosinka Sacuudiga. Kulankan oo ah kii ugu horreeyey ee jaadkiisa ah ee la qabto tan iyo kolkii ay lafaha timireed isku tuureen Dooxa iyo Riyaad ayaa la sheegay in looga gol leeyahay sidii la isugu soo dumi lahaa duulka Carbeed ee kala dabayshaday. Waxaa goobta golojoog ka ahayd oo soo kambaruursatay dowladdii hore labada biyo buuf loogu dhegay ee Qatar, taasoo hadda ay iswataan reerihii ay hore u kala irdhoobeen. Dalka shirkan gogashiisa leh ee Sacuudiga ayaa sheegay in shirkan looga dan leeyahay sidii loo dhigan lahaa daawo cusub iyo weliba sidii loo furdaamin lahaa xurguftii hore u jirtay. Waxaa kale oo Sacuudigu sheegay in xalay dhalay laga noqday wixii dhacay, islamarkaana la iska boogadheeyey dhaawacyadii la isu geystay. Wuxuu sheegay in hadda waa beryey oo libdho cusubina u galalac tidhi ee dalalkii fiintu dhex miratay. Dadka siyaasadda hunaafadha ayaa iyaguna sheegaya in shirkan loogu tashanayo dalka Iiraan oo duulka wax isbida kula shiraya magaalada Vienna ee dalka Australia, kaasoo la hilaadinaya in lagu gaadho qodob lid ku ah maraweynta Carbeed. Warku wuxuu sheegayaa in reeraha Carbeed ayba xilli fog sii dareemeen, isla jeerkaasna ay hadda u kabayladeen inay tabaabusho wax iskaga dayaan. Haddii Iiraan daawo lala yeesho, waxaa duulka Carbeed ku soo butaacaysa suuq cusub oo dhanka xaydha la shito, baasiinka iyo shidaalka ah, waana taabaa la leeyahay ujeedka ay Carabtu isugu habar wacatay. Waddamada Carabta ayaa dheef badan taabay intii ay Iiraan ku jirtay xaalka jidiingoynta ah ee la saaray 15 gu horteed. Dhinaca Soomaaliya, ururka fallaagada Al-Shabaab ayaa habeenkii xalay saqdii dhexe waxay mireen magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee koonfurta dhexe ee Soomaaliya. Dagaal aan dheeraan kadib waxay Al-Shabaab xalayba calankooda ka taageen halkaas, iyagoo gacanta ku wada dhigay qaybaha kala duwan ee magaalada. Mareegaha wararka laga dhuugaalo ayaa lagu arkayay saldhiggii degmadaasi oo ilfaha loo laabay tiyo uu shookigana noqday cardaaduqaha. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo u dimijaaqay jibsinta Soomaalida ee laanta Faranji ee BBC ayaa sheegay in kooxdu saaka intii qaboonada ahayd ay iskaga huleeleen magaalada Matabaan. Sidoo kale warbaahinta dowladda dambaabto ama wakaaladda wararka ee Zona ayaa iyaguna sheegay inuu jiro khasaare nafeed oo ka dhashay qabsashadii Al-Shabaab ee degmada Matabaan, tiyo aan ilaa hadda dooc iyo dareen laga haynin sida wax loo kala qabo. Dadka deegaanka ayaa ku warramay in Al-Shabaab saacado badan iska dhex tamashlanaysa magaalada, iyagoo welibana abarro kala duwan bixiyey. Matabaan ayaa ka mid ah gobolka Hiiraan, waxayna Al-Shabaab ka baxday 10 gug horteed, taasoo noqonaysa kolkii koowaad ay ku soo rogaal celiso. Ugu dambayn daawade, Al-Shabaab ayaa waayahanba waxay miraysay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya sida Baydhabo, Beledweyne iyo Jawaar. Kooxdan Matabaan xalay haysatay ayaa la sheegay inay maanta isu dhigeen oo caasha saareen deegaanada ku dhow dhow iyo duurka magaalada u muuqda. Waxaana intaa lagu daray in markasta la filan karo dabra weerar tumaati karoon ah oo ay ku soo kubeeyaan magaalada Matabaan. Wararka iyaguna ka imanaya koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland wadaadka madow ee la dhaho Axmed Maxamed Islaan ayaa xalay la soo guday liiska 14 murashax oo deegaankaasi ah, kuwaasi oo uu maagan yahay inay doorashada la malaqboodhinayo ka qayb galaan. 14-ka nin oo lagu dooran doono magaalo xeebeedda Kismaayo ayaa qayb ka ah xubnaha baarlamaanka ee ka howlgeli doona ceelka Xamar. Tallaabadan uu Axmed Madoobe qaaday ayaa dhabarka ka wareentay, sidoo kalena daleel bannaan ku furtay nimankii ay indhowaalaba isku daabnaayeen, sidoo kalena ay xabadda meel wada ridi jireen ee midowda murashaxiinta oo shahwiye. Midowga oo dhowaan xaaraan iyo booli ku sheegay doorasho ku sheegta ka socota ayaa naawilayay in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay qaadan doonaan go'aanka ganafka lagaga garaacayo Farmaajo. Waxaa la sheegayaa inay labada nin ee ilmaadeerta ah, waa Deni iyo Axmed Madoobe, ay iyaguna ku bari fureen qolyaha ku shira dooranlabalaha Jasiira. Waxaa la sheegay in doorashada uu Madoobe bilaabay ay ahayd talo ka timi dhanka ninka ay jaalka yihiin ee Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo hadda u xusul duuban doorashada soo socota maadaama uu jantay wambarka Farmaajo gaadhka ka hayo. Midowda murashaxiinta ayaa garab iyo gaashaan badan siiyey ninka Kismaayo ka dambaaba ee Axmed Madoobe amintii uu Farmaajo ku qaaday gulufka xeeladeed ee lagu ekeeyey colkiisii joogay gobolka Gedo.
Waxaa la sheegayaa in midowda murashaxiintu ay ka filayeen Madoobe inuu dhankooda dhufayska ka galo, hase yeeshee waxay kala kulmeen jab aanay sugaynin oo aanay u fadhiyin, maadaama aanay burkaba bahal ka filan. Arrintu si kastaba ha ahaatee, taladii mucaaradka ee ahayd in la kabaal qaado doorashada la boobayo ayaa u muuqata mid daadxoor laga soo qaaday ama cagta hoosteeda gashay, tiyo aan la garanayn tallaabada xigta ee ay ku dhaqaaqi doonaan. Isaguna Cabdiraxmaan Ciro, murashaxa xisbiga ugu tunka weyn mucaaradka Somaliland, oo qoraal isugu jiray toodho, tawaawac, wiirtow, faan, hanjabaad, digniin iyo dadaalwerin ku soo faygaray gogga ama saanta uu ku leeyahay margoogta Facebook, ayaa ka dhoosiiyey in cishaba cishada ku xigta uu madaxweyne Biixi ku tumanayo sharcigii, xeerarkii iyo weliba kala dambayntii dalka u taallay. Wuxuu sheegay inuu madaxweyne Biixi oo ku yimi wambarka cudud iyo cod gaadhaya 80,000 oo uu kaga adkaaday dhigooda mucaaradka, misena uu kala qaybin ku yimi, ilaa haddana uu kusii taagan yahay, waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay inuu duminayo tiirkii u dambeeyey ee dowladnimada, maadaama uu qaar hore ka soo tallaabsaday, kuwaasoo aanu magac dhabin, malahase afku ka xaday. Cabdiraxmaan Ciro oo uu tumo hore soo fadhaya lana moodo inuu ka xun yahay doorashadii lagaga libaystay ee gugii 2017, oo isagu ku sheegay inay dad dhintay codeeyeen, ayaa wuxuu u dhignaa qoraalkiisu sidan: Dowladnimadeenna waxaa saldhiggeeda ugu weyni uu yahay inuu sarreeyo sharciga. Muddadii uu talada dalka hayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa xisbiyada mucaaradka dulqaadkooda xudun u ahaa dhowrista kala dambaynta hanaanka dowladnimo iyo nabadda. Welina waa ay ku taagan yihiin kuna adag yihiin. Laakiin waxaa cad, buu yidhi, in madaxweynaheennu kala qaybsanaantii uu ku yimi aanu weli ka waantoobin. Maalin walba waxa uu la soo baxayaa dhaqan cusub oo ummadda ku kala irdhaynayo, isagoo ku darsaday inuu maalinba tiir dowladnimadu ku taagan tahay dumiyo. Waxaa cad inuu maalin walba maalinta ka dambaysa sharciyadii dalka iyo nidaamkeennii dowladnimo sida uu doono uu ka yeelo, nabadda iyo dowladnimadii dadka ka dhexaysayna uu u sadqaynayo damiciisa iyo doonistiisa. Taana waxaa daliilkeeda inagaga filan fawdada uu geliyey golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka xabadda nool u adeegsaday xildhibaanadii xasaanadda dastuuriga huwanaa. Isagoo aan nabaradii hore dhayan ayuu madaxweyne Muuse horteenna ku tumanaya sharciga dalka. Waxa uuna rabaa inuu gacantiisa ku baabi'iyo hay'ado dastuuriya oo muddo xileedkoodii aanay dhammaan, isna muddo kordhin aan sinaba suurtagal u ahayn ayuu cidlo ka baadhbaadhayaa. Laakiin waxa uu moogan yahay, buu yidhi, in isaga sharciyadiisa madaxweynena mugdi geli doonto haddii aanu ixtiraamin dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Nin daacad hoggeeda qoday, buu yidhi Cabdiraxmaan Ciro, miyuu ka dambaynaya? Doorashadii madaxtooyada xilligeedii ku qabo Noofembar 13-ka 2022. Qiiq isku qarin iyo ururo xilligoodii ka hor la furayo lagaa yeeli maayo. Asxaabta mucaaradkahina waa u diyaar in ururada siyaasadda xilligooda la furo. Shacbigana jahawareerinta Muusow ka daa. Anigu diyaar baan u ahay inaan furo ururada siyaasadda haddii aan ku guulaysto xilka madaxweynenimada Somaliland. Balse shacbigu Somaliland ha isweydiiyaan in ururada siyaasadda la furo waxay ku sinayd saxeexa Muuse ee haddii ay ka run tahay furista ururadu, muxuu u saxeexi waayey markii uu hor yaallay xeerku ee intuu soo diiday uu ugu soo celiyey golaha wakiilada? Ugu dambayntii wuxuu hadalkiisa Cabdiraxmaan Ciro ku soo gebagabeeyey: Muuse waxaan u sheegayaa in aanay shalay maanta ahayn. Xisbiyada mucaaradka ee aqlabiyadda jamaahiirta Somaliland wata ma kaa yeelayaan, mana u qurqursamayso inaad hortooda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dimuqraadiyadeeda ku burburiso. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Sariiflaha Cawad ee gedgediya shilimada, caanteynada, bowladaha, dhururida iyo dhexdaloosha. Meel caleen lahoo uu cirku helaa cuud lagu dhaqaa. Sidoo kale casrigan carre edeg dhammaan sarif caanbaxoo carrigaba dhammaan u cajiibsan iyo Cawad bay bulshadu ku caloolsan tahay. Cawad Money Exchange ugu soo hagaag inaad ka bedelato waxaad gambooyin haysato, kuwaasoo kuu dhex yaalla koortaada telefoonka ee Saad ama eDahab. Sarifka Cawad wuxuu kuu soo kordhiyey inaad wixii sumuni ah ama lacagtaada uga bedelato qaab online ah adoo adeegsanay doona adeegga ama applicationka Cawad Money Exchange. Ilan waa la yidhaahdaa haddaad shirkadda Telesom kaadhkeeda wax kala baxdo, ka sarrifo ama ka bedelo 32 36 44. Haddaad shirkadda Somtel ka doonayso inaad ka gedisato eDahab, fadlan ka bedelo 65 44 37 999. Cawad bay bulshadu caawiye berriba ku caloolsan tahay. Cawad Money Exchange.